Ku hayno xildhibaanada badankood way u goyn doonaan ama qaybo ka mid ah way u jari doonaan Xasan Sheekh Maxamuud, bacdama ay ka dharagsan yihiin siyaasaddiisii ku saabsiisan cutubyada 11-ka cutub ee ka haray dastuurka federaalka Soomaaliyeed in la bedelo kuwa uu doonaya hadda. Waxaana ugu muhiimsan saddex cutub ayaa ugu muhiimsan oo uu doonayo in sida uu rabo loogu mariyo. Horaan afar cutub ayaa laga beddelay dastuurka kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed, kaasoo Soomaalidu ay wada lahaayeen, kana koobnaa 16 cutub. Haddaba si dastuurkan cutubyada madaxweynaha uu doonayo loo bedelo, iyada oo waddamo shisheeyana ay gadaal ka soo joogaan, dalabka waddamo shisheeye lagu beddelayo, sidaasna macnihii Xasan taageero uu kaga raadinayo waddamadaasi oo aad dareemi kartaan, oo shuruud looga dhigay in qodobadaasi uu bedelo, shuruud looga dhigay Imaaraadka inuu gooyo, shuruud looga dhigay in yacni uu xaqiijiyo qofii coddan meelaha lala ordahayo, ayaa haddana waxaad mooddaa in dowlad goboleedyada aan looga maarmin. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la hadlay saaxiibadiisii qaanadda ugu jira, ama haddii aan warka xumeeyo, dembiisha uu ku wato dowlad goboleedyada sheegtay, kuwaasoo kale ah Lafta Gareen oo hadda Baydhabo jooga, Qoorqoor oo Dhuusamareeb ka taliya, iyo weliba Cali Guudlaawe, maadaama xildhibaanada iyagu ay soo doorteen qaar ka tirsan kuwa la doonayo inay dastuurka fududeeyaan. Horaan waxaan idinkula wadaagnay muuqaal halkan aan ka sii daynay in Xasan Sheekh Maxamuud kulankan golaha wadatashiga qaran 22-ka uu ku madliyey dowlad goboleedyada, oo sida hubaalka ay tahay ay imaan doonaanna kuwa dembiisha uu ku sito sida Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe, yacni in uu ku gaadaayo malafyo isaga u qarsoon in uu doonayo inuu ka feermaysto. Waxaana ugu horreeya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo madaxweynaha dowladda Mayland ah, oo malafkaasi la rabo inuu ka feermaysto Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin gogashii 15-ka oo bulshada rayidka in ay isugu yimaadaan Xasan Sheekh Maxamuud uu madliyey ee laga sugaayey Soomaali meel ay u dhan tahay, waxay u muuqataa taasi inay fashilantay, ay burburtay, oo Soomaalida oo dhan mucaarad iyo muxaafid inaanay gogashaasi ka soo qaybgalaynin. Laakiin waxaa la filan karo ay tahay in gogashaasi ay ka soo qayb galaan shakhsiyaadkii isagu uu xisbiye uu ugu yeeray, hoteelada uu ka dhiibay, oo Villa Soomaaliya kafeega uu ku siiyo iyo cabitaanada, oo uu ka dhigay inay mucaarad yihiin si caalamka iyo Soomaalida ay u marin habaabiyaan, kuwaasooba soo saaray shalay sidaad aragteen macnihii war-saxaafadeed ay ku midaysan yihiin shanta urur siyaasadeed ee la baxay sida Dhulka Hooyo, sida TPC iyo macnihii Ramaas iyo wixii la halmaala, iyagoo iska dhigayay in ay mucaaradsan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed qaabka uu wax u wado, haddana macnihii dhahaya madaxweynaha gogasha uu fidiyey waanu ku faraxsannahay, kuu soco, kuu soco, kuu soco, dhabbihii caddayd ma arkayse cagta saartaye caynaanka haayo macnihii ku dhaqaaji, ma arkayse madaxweynow, sacabka u tumaaya. Marka horta gogashaasi nafsadeeda inay fashilantay bay u badan tahay. Laakiin xitaa haddii gogashaasi beenbeenta ah oo bulshada rayidka ah, muqayiliinta Xasan uu la fadhiisto, muqayiliintii magaalada Muqdisho iyo gobollada oo shaatiyada ku caddaaday uu soo urursaday, haddii ay noqoto inuu la fadhiisto Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa hubaal ah in 22-ka bishan 2025-ka gogashan golaha wadatashiga qaran loogu yeeray inaanay ka soo qaybgeli doonin dowlad goboleedyada oo dhammaystiran, sida Siciid Cabdulaahi Deni oo hogaaminayo Puntland, sida Axmed Madoobe oo hogaaminayo Jubbaland, Kismaayo fadhigiisu yahay, in aanay ka soo qaybgeli doonin ayay u badan tahay. Amar Ilaahay waa gooni, adduunkan Ilaahay baa maamula. Haddii haddee macnihii Ilaahay si kale uu u dhigo, Soomaalidu faranji bay ka cabsataa, gaar ahaan qolyaha siyaasiyiinta ah. Haddii faranjiga uu soo camiyo, uu soo sanduleeyo, markaasi waa wax kale. Laakiin qorshaha intaan ognahay siyaasadeed waxaa weeye faranjiga uma badna in uu qasbi doono Puntland.
iyo Jubbaland, waayo dantooday ka dhex arkaan. Xasan Sheekh Maxamuudna hadda way isdiidan yihiin ilaa iyo xad. Siciid Cabdullaahi Deni, sidaan idinla wadaagnay oo ma arkayse ku soo wajahnaa magaalada Garowe oo dibadda ku maqnaa, dee isaguna maalintii shalay, sidaan xalay liveka idinkugu sheegnay goor dambe, waxa uu ka soo degay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana uu kulamo la qaadanayaa ama la leeyahay golihiisa wasiirada, ma arkayse xildhibaanadiisii, waxayna ka arrinsanayaan labo: kow, khilaafka siyaasadeed sidii loo wajihi lahaa xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud ee iyadu xadka tallaabsatay oo xarka goosatay oo wixii Soomaalida ay ku heshiisay intay ka tallaabsatay macnihii qoys ahaan meeshaan isugu koobtay. That's one point. Pointiga labaad, in macnihii yacni ay isu diyaariyaan wejigii ugu dambeeyey sidii Daacishta ka dagaalamaysa buuraha Galgala ama Golis ay u wajihi lahaayeen hadday yihiin reer Puntland. Waana kan muuqaalada sawirada aan kula wadaagay xalay liveka oo aan idin tusay Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynihii Puntland, oo dhaawacyadii Etoobiya lagu soo daweeyey iyagoo cisbitaallada Etoobiya yaal raggii ka dagaalamay geesiyaasha buuraha Golis yacni uu booqanayo. Taasina waxay masayr kale ku dhalin doontaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, oo macnihii lagu yaqaano hinaaso siyaasadeed oo had walba Siciid Cabdullaahi Deni tallaabaduu qaado ka hinaasa, qof ka hinaasa kululna aan la arag, sidii dhoocil macnihii heetadaysa mulay oo af iday dheer ah oo kale, macnihii naasabixis oo hadda mulay ah, dhoocil kale oo ma arkaysa ka qurux badan intay aragtay ka masayraysa oo kale. Si kastoy ahaataba, horaan ayay ahayd markii Siciid Cabdullaahi Deni dagaalkan intoo la galay, dagaalka markii sidaasi loo galay, yacni Deni uu booqasho ugu tegey ciidamadii kusoo dhaawacmay Galgala. Markaasi kadibna yacni idaacadda uu la wadaagay, Xasanna maalintii ku xigtay uu isgeeyey cisbitaallada magaalada Muqdisho, iyada oo aanu xataa ka naxaynin ciidamada saadka uu ka goostay, dawada uu ka goostay, isgaarsiinta uu ka goostay, oo ciidamada uu shirqoolay. Waa tii ma arkaysa hinaasihii uu ka qaaday Deni daraaddeed uu macnihii xarumaha ugu booqanayay. Haddaba Deni baa mar kale ku noqday haddana xarumihii sidaan u jeednay. Deni markuu ku noqday haddana Xasan Sheekh Maxamuud isagana uu kusoo laba noqday, inagoo og qaraxii ka dhacay Soobe oo macnihii meydadka iyo dhaawacyada weli cisbitaallada ay yaalaan, Xasan Sheekh Maxamuud xataa cisbitaallada aanu ku booqanin oo sidaasi uu dibadda kaga dhoofay, iyadoo aan ognahay ciidamadii lagu laayey Cows Weyne, ciidamadii lagu laayey Ceelbuur, ciidamadii lagu laayey Gaadaay, ciidamadii lagu laayey Shabeelow, ciidamadii lagu laayey Burujeed, ciidamadii lagu laayey duleedka Dhuusamareeb, ciidamadii lagu laayey Ceeldheer, ciidamadii lagu laayey yacni Ceelbaraf, ciidamadii lagu laayey Maxaas, Beledweyne, macnihii Caddaan Lexey, Daarunimca, dhulkan bahagooyada ah inta ciidan qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay lagu laayay, ilaa iyo kusoo dar oo 60 gobol ee Mayland, hadday tahay Daynunay, hadday tahay Waajid, hadday tahay Xudur, hadday tahay Washaaqo, hadday tahay Ceel Berde, hadday tahay Beled Xaawo, hadday tahay Luuq, hadday tahay ma arkaysa macnihii Marka, hadday tahay Jannaale, hadday tahay Sibiid iyo Caanoole, hadday tahay Awdheegle, hadday tahay yacni Soomaaliya meelba ha reebin, maalina aanu ka tacsiyadaynin. Daayo dagaalkii Gooja Cadde ee 9-ka bilood dadka dhulbahantaha ah guryahooda lagu duqaynayey oo ma arkaysa madaafiicda goobta lagu tumaayey, maalinna madaxweynaha Soomaaliya aanu ka tacsiyadaynin. Cabsida marka ina haysaa hadda waxaa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar haddii Siciid Cabdullaahi Deni dibadda uu yimaaday, Etoobiya uu dhaawacyada kusoo booqday, cabsi waxaa iga haysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu haddana macnihii dibadda uu soo aado, ciidan dibadda loo soo qaaday uu daweeye ma jiree, yacni dad iskooda cisbitaal dibadda u aaday oo dhaqaale dhiibtay inuu isku soo sawiro. Cabsidaasi way i haysaa, Turkiya ee meelaha inuu gaadho cabsidaasi way i haysaa. Waxaana xusid mudan Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamadan hadda ma arkayse macnihii Etoobiya loo qaaday oo Puntland ka dagaalamay, markii macnihii dhaawacyadoodii ha la qaada la yidhi oo ma arkayse Turkiya ee meelahaasi loo dalbay dibadda in dawo macnihii fiican looga raadiyo, baasaboorkii xaqa ay u lahaayeen muwaadinimadii inuu u diiday oo baasaboorkii uu ka rikaateeyey. Marka rikaatadii meel walbay gashay sida aan hadda arkayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dowladdiisu waxay noqotay wixii ummadda ay wada lahaayeen Dana siyaasadeed inuu u adeegsado, uu yidhahdo: "Waxaan ma ii samaynaysaa? Maya, baasaboor ma lihid." Sida Maxamed Xuseen Rooble oo ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, reer Hilowle Sacad u dhashay, ee ku dhacday oo kale, oo weliba ninkii Farmaajo ula dagaalay sidii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu u noqon lahaa, isagoo gacan ka siiyey, ayaa South Africa isagoo u socda garoonka loo istaagay, baasaboorkana loo diiday. Xasan abaalkiisu waa sidaasi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaan ka baqaynaa, marka mar haddii Deni uu isku soo sawiray, yacni dhaawacyadii ciidamadii geesiyaasha Puntland ka dagaalamay ee waddanka u dagaalamay Addis Ababa uu ku soo maray, sawiradaasi hadduu soo bandhigay Deni, Xasan Sheekh Maxamuud cabsida aan qabaa waxaa weeye Turkiya dad baa isku daweeye, shacabka lacagtooda dhiibtay ee ma arkaysa Turkiya jooga oo cisbitaallada ku jira inuu isku soo sawiro, uuna u tuso shacabka Soomaaliyeed, macnihii uu u tuso in ciidamadii uu ku booqday cisbitaallada. Cabsidaasi way haysaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii xaajada markay meeshaasi joogto, warar ku saabsiisan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ma arkayse Lafta Gareen iyo Xasan oo dahsoon ayaa jira, laakiin karkarin ayaan ku wadnaa. Ilaa hadda warkaan ma xaqiijin karno, laakiin xaqiijintiisii hadday run tahay, hadday been tahay, ma arkayse waa ku laba noqonaynaa. Ogow, annaga haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, haddii aan ku dhahno waxaasi waa sidaasi, 100% mas'uuliyadda annagaa qaadnay. Haddaan ku qaldannana raalligaraynaan dhiibnaa. Dadka indhaha adag ee ma arkayse qaladkooda lasoo indho gudguduudan ma nihin. Haddii laakiin shayga weli war macnihii ay nooga dhiman tahay ama ay noogu dhiman tahay baaris, waxaanu dhahnaa arrinkan waxa weeye baaris baa ku jirta, laakiin waa sida la sheegay. Haddaba ra'iisul wasaaraha sida la sheegay oo weliba baaris aan gelinayno hadda oo 100% ayna xaqiijin karin, waxaanu ma arkaysa macnihii soo ogaanay ilaa hadda, macnihii ilaa xad, walow aynan 100% xaqiijin karin oo baaris aan ku jirno, ra'iisul wasaaraha markuu Jabuuti aadayay inaan idinla wadaagna Jabuuti inuu aadi doono, Jabuutina uu isgeeyey. Sababtuu u tegayna muuqaallo hore aan idinkugu sheegnay, siyaasadda haddaad la socoteen weeye. Ra'iisul wasaaraha ma arkaysa markuu Jabuuti tegey, macnihi inuu libdhay waad ogtihiin sooma? Macnihi ra'iisul wasaaraha dhaqdhaqaaqiisii badan ma aragteen markii Mahad Salaad uu magacaabay oo ma arkaysa macnihii Jabuuti looga yeeray, Jabuuti uu ka degay oo Cartay iyo dhulkaa lasoo wareejiyey? Ra'iisul wasaaraha meelihii uu marmaray macnihii ma wada ogtihiin hadda? Waxaan u malaynayaa ra'iisul wasaaraha meelihii inta badan uu soo marmaray lama wada arag, dad yaraa og. Ra'iisul wasaaraha inuu ma arkaysa macnihii Jabuuti isagoo jooga haddana Masar uu u gudbay dadku ma wada oga, oo xalay baan ama shalay baan life idinkugu sheegnay. Ra'iisul wasaaraha inuu haddana Xamar dhuumasho ku yimaaday dadku ma wada ogeyn, oo halkaana idinkula wadaagnay. Markuu shalay yimaadayna ra'iisul wasaaraha in fayl loo dhiibay isku shaandhayn, macnihii waddan shisheeye uu wato, shuruud looga dhigay Xasan Sheekh Maxamuud in golaha wasiirada la kala tuuro, wasiire cusub oo dowladdaasi ay wadato in golaha wasiirada lagu soo daro, waxaa weeye macnihii waan idinla wadaagnay. Laakiin dhuumashuu ku yimaaday magaalada Muqdisho, wasiiro fara badan oo hadda joogaa wadnaha ayay farta ku hayaan oo waxay isleeyihiin xaggee baa la idinkaga soo dusi doonaa. Sheekadooda waa hadha hadha. Waayahay, waxaan doonayaa marka in ma arkayse aan u noqdo ra'iisul wasaaraha sida la yidhi oon xaqiijinayno. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Jabuuti markuu tegey, waxay wararku sheegayaan inuu khaliin khatar ah uu galay. Qaliinkaasi waxaa la yidhi in laga qalay, ma arkayse buro kaga soo baxday baa la yidhi futada ama dabada meesha mambaraanaha u dhow, sida ay sheegeen. Waxaan ognahay, Ilaahay ha caafiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud isaga nafsadiisu in buro ay madaxa macnihii kaga taallo, taasoo mararka qaar miir daboolan ku samaysa madaxweynaha Soomaaliya, khasabtay in dawo mar walba lala daba ordo, isla markaasna macnihii dhaqaatiir si joogto ah ay ma arkaysa madaxtooyada ugu kormeeraan oo ajnabi ah. Waaya, sida marka warka loo dhigay, ra'iisul wasaarihiina waxaa la yidhi ilaa iyo 10 sano.